رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa markaa aan ku dhex jirnay oo markaa noo soo socday, kaasoo aad loogu lafagurayoo looga hadlahayay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khaswatu Xunayn baanu soo gaarnay. Xunayn waxaa noogu soo dambaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu sugnaaday mar allaala markii ay saxaabadii kala carareen, xagga baqashiisana uu dhanka cadowga u leexiyey, asagoo odhanaya: ana alnebiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib. Intaa ka bacdi saxaabadii baa gadaal looga wacay. Ilaahay baa xasilooni ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambaysanaa way wada yimaadeen. Kaafiriintii ayay markaa dhex galeen. Mar allaala markay meeshii markaa galeen ayaa jab ku dhacay gaaladii. Mutaaradatu almushrikiin. Waxaan qaadanaynaa ceyrsigii la ceyrsaday iyo buruskii la buriyey ninkii ee ahaa mushrikiinta. Ileen way jabeen, wayna markaa kala carareen. Walamaa markii haraba ay kala ordeen almushrikuuna mushrikiintii, tafaraquu, waxay u kala qaybsameenay u kala yaaceen halaatha firaqin, saddex qaybood. Firqatun firqo laxiqad waxay haleeshay orod ku tageen bitaa'ifi taa'if, wa hum alakhar, waa intii ugu badnayd. Wa firqatun koox kale laxiqad waxay haleeshay oo ay aaday binakhla meel lagu magacaabo. Wa firqatun koox kalena caskarad waxay degtay biawtaas. Awtaas ayay meesha ka samaysatay saldhig. Fa arsala wuu diray rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Awtaas, Awtaas xaggeeda Abaa Caamir al Ashcariya buu u diray. Waa nimankii Awtaas ka samaystay saldhigee. Abaa Caamir al Ashcari ninka lagu magacaabo cammi Abi Muusa Alashcari, Abi Muuse cammigiisii adeerkii ahaa, radia allaahu canhuma. Abaa Caamir oo fii jamaacatin koox wata oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Fabaddadahum, waa kala cayriyey. Meeshay saldhig ka dhiganayeen intuu u tegey yuu kala buriyey. Wadafira wuxuu ku guulaystay bimaa kaana macahum wixii micigooda ahaa oo min alghanaa'imi, wixii khaniime ay wateenna wuu ku guulaystoo gacantuu ku dhigay. Waqad istushhida wuu ku dhintay Abuu Caamir Alashcari fii haadihi almacraka, duulaanka asaga ah iska hor imaadka ayuu ku shahiiday. Wakhalafahu waxa uga gadaal maray Abaa Muusa Alashcari radia allaahu canhu, asagaa qiyaadadii maamulkii qabtay. Farajaca wuu soo noqday mudafaran mansuuran, mudafar asagoo ah mid la guuleeyey, mansuuran loo gargaaray asagoo ah buu soo noqday. Wa taarat daa'ifatun, wa taarad way ceyrsadeen daa'ifatun koox oo min fursaani almuslimiin, muslimiinta geesiyaashooda ka mida. Waxay bursadeen fuluula almushrikiin, mushrikiinta firxadkoodii, wixii mushrikiinta firxad ka ahaa ama firarkoodii dheh ay bursadeen. Almunhasimiina kuwaasoo u jabay ila nakhla, Nakhla meesha lagu magacaabo. Fa adrakat waxay haleeleen Durayd bin Simat ninka lagu magacaabo, wa qatalatu, wayna dileen. Ninka lagu magacaabo Durayd bin Simat waad xasuusataan baan filayaa, waa odaygii caqliga badnaa ee dhahayay kii hoggaamiyaha ahaa, warka celi meesha cilmaha carruurta iyo xoolaha arijirahanow qawsaar qawsaarkiisuu yidhi, dagaal ma taqaanid, ma carruur iyo waxaad keentay meesha. Odaygii caaqilka ahaana waa la dilay. Wa amara rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu amray bijamci alghanaa'imi, haniimooyinka in la soo jamciyo, waasabyi iyo qafaalkii. Wa kaanad waxay ahayd naxwan wax u dhow 24,000 baciir. Allahu akbar. Naxwa 24, 24,000 oo baciir ah, waa geel. Wa akhara wax ka badan min 40,000, waa 40,000 oo shaatan riyood ama eriyaal ah ama aryaal. Wa 4,000, 4,000 oo uuqiyad oo min alfidati fida ah. Wa 6,000, 6,000 oo sabyin maxaabiis ahoo qafaal ah ayaa meesha ay khaniimadu ka koobnayd. Fa jumica daalika, waxaa laysugu keenay kulluhu dhammaantii biljicraana, Jicraana meesha lagu magacaabo. Jicraanuu rasuulku ku soo ururiyey. Wajacala calayha wuxuu yeelay, wajacala calayha wuxuu yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam xoolaha korkooda. Wajacala wuu yeelay rasuulka calayhaa xoolaha korkooda, oo wuxuu madax uga dhigay baa loola jeedaa. Wuxuu madax uga dhigay xoolaha ninka lagu magacaabo Mascuud ibni Camar Alkhifaari. Mascuud ibnu Camar Alkhifaari ninka la yidhaahdo yuu rasuulku madax uga dhigay sala allahu calayh wasalam. Xoolihii inta Jicraano laysugu keenay yaa la yidhi ilaali, duulaanka lou aadaa haddana rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ghaswatu Taa'if, duulaankii Taa'if. Duulaankii Taa'if waaye haddana, oo Taa'if ayaa haddana la aadayaa, oo muslimiinta waxay ku sii duulayaan oo ay duulaan ku yihiin Taa'if. Taa'if baa markaa la sii aadayaa haddana. Uma intaa kadib taqadama wuu u sii hor socday ila Taa'ifi. Taa'if ayuu nebigu u hormaray, Taa'if ayuu sii aaday macnaha. Wa mara fi atariiqi, waddada ayuuna soo maray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ghaswatu Taa'if, duulaankii Taa'ifaynu gelaynaa. Uma intaa kadib taqadama wuu u sii hormaray oo wuxuu u sii socday rasuulka ila Taa'if, Taa'if xaggeeda. Wa mara wuxuu ku sii maray fi tariiqi, waddadii, bixisnin dhufays iyo xisni limaalik ibni Cawf Annasriya ninka lagu magacaabo uu leeyahay. Fa amara rasuulku wuxuu amray bihadmihi in la dumiyo, waa la dumiyey. Walammaa markii wasala uu gaaray nebiga ila Taa'if, wajada wuxuu ogaaday alcaduwa, cadowgii ayuu helay, waa ogaaday waaye qad taxasana bihi, dhufays ka dhigtay Taa'if. Asagoo gabbaati iyo dhufays samaystay buu ugu tegey. Wa macahu waxaana micigooda ah cadowgii quutu sana, hal sano cuntaday cuni lahaayeen meesha ugu jiraa quut sanad cuntadiisa. Fa farada wuxuu cadowgii korkiisa alxisaara, cunaqabatayn. Cunaqabatayn buu ku rogay, laakiin hal sano cuntaday cuni lahaayeen ayaa markaa meesha ugu jira. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintuna waxay ahaayeen naasiliina, kuwa markaas soo degay, qariiban meel u dhow min alcaduwi, cadowga, meel cadowga u dhow bay soo degeen. Farash waxay ku soo tuureen cadowgii muslimiinta binnibaali, gamuuno. Muslimiinta markayba u soo dhowaadeen cadowga xaggiisa, gamuun baa roob looga dhigay. Xataa usiiba, ilaa la asiibay cadadun koox tira ah muslimiin, muslimiinta ka mid ah, bijiraaxaatin, dhaawacyo. Dhaawacyo ayaa muslimiintii qaarkood soo gaaray. Fartafacuu, markaasay ka kor noqdeen ilaa maxali masjidi Taa'if alyowm, masaajidka lagu magacaabo Masjidu Taa'if maanta ayay ka kor noqdeen, kor bay sii aadeen macnaha.
Meeshaasay markaa u sii socdeen. Wakhtaara almuslimuuna, muslimiintii waxay doorteen oo ay qaadeen ciddatu tadaabiirin, qorshooyin, macnaha dhowr qorsho ah ayay markaa go'aan ku gaareen, dhowr qorshaa inay sameeyaan liirghaami, si loogu sanduleeyo ama loogu qasbo alcaduwu cadowga cala nusuul inuu ka soo dego xisniga, meesha gabaatiga uu ugu jiro, si looga soo dejiyo loogu qasbo. Dhowr tadaabur iyo dhowr qorsho ay muslimiintu sameeyeen, laakiinse lam tanjix, kumaysan guulaysanin, kuma liibaanin qorshooyinkaa. Kaana Khaalid ibnu Waliid wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxa kulla yowmin, maalin walba, yadacuuhum, asagoo ugu yeeraya ila almubaarasati, mubaaraso. Khaalid intaa waxaa rabaa meeshii laga soo dejiyo, intuu soo baxuu leeyahay yaa ii soo baxaya. Falam yakhruj minhum axadun, qof kamida soo baxayay ma jirin. Qorshaa waa lagu guulaysan waaye. Wanasaba wuxuu suray nebiga calayhim korkooda almunjaniiq, bahalkii aan soo tilmaannay. Munjaniiq baa loo suray, waa madfac baa lagu tuurayaa, geed iyo qori weyn in la keeno, dhagax weyn la saaro, geedka lagu jiidaa la sii daynayaa, markaasuu cadowga ku dhex dhacayaa. Munjaniiq baa la yidhahdaa, waa gantaal. Falam yu'thir, waxba ma tarin, wax raad ah kuma uusan reebin oo waxba ma tarin waaye. Wa dakhala waxay galeen haddana jamcun koox oo min abtaali almuslimiin, muslimiinta geesayaashooda ka mid ah, taxta dabbaabatayni, laba taangi dhexdooda hoostiisay galeen. Dabbaabatayn, dabaabaadkan iyo taangiyaalkan hadda oo kale wuu ka duwan yahay, laakiin meeshaasunbuu ka soo bilowday. Waa gaari gacan qaabkiisa u samaysan yahay, alwaax ayaa markaa lagu dhajiyey, kaasay hoos galeen. Haddana maxay u sameeyeen? Liyanqubuu, say u duleeliyaan fii jidaari alxisni, dhufayska derbigiisa inay duleeliyaan ayay markaa rabaan. Marka dabaabaadkaabay ka hoos galeen liyanqubuu, say u duleeliyaan muslimiinta fii jidaari alxisni, gabbaatiga derbigiisa iyo dhufayska. Farama alcaduwu, cadowgii baa ku soo tuuray calayhi muslimiinta korkooda qitacaatin, gobolo oo min xadiidin bir ah, muxmaatin lagu kululeeyey binnaari dab. Ile mar kastoo la sameeyo taangi wax guba loo sameeyey soo maaha, waxaa lagu tuurayaa bahalkan garabka lagu qaato, markaasaa taangiga lagu duleeliyaa. Taangigii xilligaa jiray birooyin intay u soo qaadeen ay kululeeyeen cadowgii bay ku soo tuureen. Falduruu, waxaa loo dhibaato geliyey muslimiintii dabaabaadka ku hoos jirtay ila rujuuc, inay iska soo laabtaan. Walam yatamakkanuu, mana aysan u suuro gelin min naqbi aljidaari, gidaarkii inay duleeliyaan. Wa quticad, waxaa la gooyey haddana waa tab kale, acnaabuhum, canabyaalkoodii iyo wa nakhiiluhum, timirahoodii. Waxaa go'aan lagu gaaray haddana geedaha timirta ah iyo kuwa canabka ah laga googooyo say u qayliyaanay bannaanka u soo baxaan. Saasaa haddana la sameeye. Waquticad, waxaa la googooyey acnaabuhum, canabyaalkoodii, geeda canabkii, iyo wa nakhiiluhum, timahoodii. Allaha, ilahay bay ku dhaariyeen ayagoo meesheedu ku jiray soo qayliyeen, iyo waraxima, qaraabanimada. Muxamedow, qaraabanimadii iyo Allaan kugu dhaarinaye, fasaadka kadaaday dhaheen, geedaha timiraha naga googoynin. Fa turikad, waa looga tegey. Aad buu naxariis badnaa nebiga. Waa cadowgii fiiri, haddana markay Alla ku dhaariyeen wuu u dhaafay nebiga. Wanaadaa, waxaa naadiyey munaadi rasuuliillaahi, rasuulka munaadigiisii, nin nebiga xaggiisa ka qaylinayoo ka dhawaaqaya. Xeelad kale waayo ayadana. Waxaa la yidhi: ayumaa cabdin, addoon kasta, nasala soo dega, ilayhaa xaggeeda u soo dega oo min alxisni ka soo dega, fa huwa xorun, waa xor. Nimankii cadowga meeshay ku jireen, ilaan dad addoomaa ku jira la addoonsado, iclaan baa la dhiibay oo rasuulku wuxuu iclaan ku dhiibay inuu nin munaadi ah qayliyo ee uu dhaho: dadka xisniga ku jiro, qof kastoo addoon ahoo la addoonsado, haddii xaggeena uu u soo dego, ayumaa cabdin nasala ilayha, muslimiinta xaggooda hadduu u soo dego, min alxisni uu ka soo dego, fa huwa xorun, waa xor. Fanasala, waxaa soo degtay 23 cabdan, 23 addoon, fiihim uu ku jiro Abuubakrata ninka lagu magacaabo Abubakra markaa ku jiray Bakra. Tasawara wuxuu soo koray xisna Daa'if, Daa'if buu dhufayskiisii. Watadallaa wuxuu iska soo raariciyey minhu xaggiisa bibakratin cajalad yastaqii calayha wuu ku waraabahayey. Ceelka marka biyaha laga soo waxaa jira geed xarig saas ah, xarigga marka waxaa ku jira bahal cajalsaa u wareega birta oo xarigga socodsiiya. Cajaladda noocaasa bakrada ayaa mataqaanaa uu ku soo degay ninka iska soo laalaadiyey. Fakannaahu rasuuluullah, rasuulkaa ku naanaysay biabii Bakra, Abii Bakra layidhi kii wadaanta u saaxiibka ahaa amase cajaladda. Fashaqa waa dhibay firaaru haa'ulaa'i alcabiid, addoommada kuwaas ah soo orodkoodii muslimiinta ku soo biireen calayhim gaaladii wuu dhibay. Ila markay ciidankaa go'aanoy dhanka kale aadaan niyadjab baa kugu dhacaya. Wa taala alxisaaru, cunaqabatayntii baa dheeraatay ama hareerayntii, duuna jadwaa, wax faa'iida mala, laakiin weli mooshoodii bay ku jiraan. Faqad daama waxay daa'imtay socotay xawaalay wax u dhow 20 yowman, 20 maalmood. Wa qiila shahran kaamilan, bil kaamil ahna waa la sheegaa, bil dhammaystiran oo kaamil ah yaa cunaqabatayntu ay ku jireen kaamilan. Fastashaara wuxuu la showrow la tashtay rasuuluullaahi rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam Nawfal bin Mucaawiya addayliy ninka lagu magacaabo Nawfal bin Mucaawiya Addayliy ayuu la tashtay. Maxaa samaynaa buu yidhi. Faqaala Nawfal wuxuu yidhi: hum thaclab fii juxrin, waa dawaco kuwani dawacad waayo bay dhaheen, dacawo dawaco fii juxrin ku jirtaa. In aqamta lidaad dul nagato ood ku sabirto dul joogto waa qabanaysaa. Dawacada hadday intay godkaa gasho bannaanka aad u istaagto, waxay cuntay meesha ugu jira ay weyso, bannaanka u soo bixi, kadibna waad qabanaysaa. Marka haddaad ku sabirta Nabi Maxamedow oo aad dul fadhiso, marka waad qabanaysaa. Wain taragto haddaad tagto ha ku jiraana meeshoodee, lam yaduruka ku dhibi mayso yiri, wax dhib ah oo ku gaarayaa ma jiro. Fa amara rasuulku wuxuu amray biraxiil buu amray in la guuro, ha la rarto ayuu rasuulku dhahay sal alla alay wasalam. Wa talaba waxay ka codsadeen bacdu almuslimiina, muslimiinta qayb ka mid ah, an yadcuwa inuu habaaro calayhim korkooda. Rasuulkii Allah kuwaa naga habaar bay dhaheen. Nebigu tilmaanay aad buu u naxariis badnaa. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma ahdi Thaqiifan, ilaahu reer Thaqiif hanuuni, wa'ti bihim, iina keen, muslimiin ayagoo markaa ayagoo muslimiin ah Ilaahayow ii keen.
Xisaarkii ayaa dheeraaday, faa'iidase muslimiintu weli maysan gaarin. 20 maalmood ama bil baa lagu tilmaamaa. Rasuulku Nawfal ibnu Mucaawiya Addayli ninka lagu magacaabo ayuu la tashaday. Dabaca god gashay waayuu ugu jawaabay: haddaad dul taagnaatanaad ku sabirto waa qabanaysaa, haddaad isaga tagtana wax dhib ah ay ku gaarsiinayaan ma jiro. Nebiga in la raxiisho oo la guuruu dadkii amray, laakiin muslimiinta qayb ka mida waxay ka codsadeen in reer Daa'if rasuulku uu habaaro. Nebigana wuxuu yidhi: allaahuma ahdi Thaqiifan wa'ti bihim muslimiin. Ilaahayow reer Thaqiif ii hanuuni, ayagoo muslimiin ahna ii keen. Taqsiimu alghanaa'im, haniimooyinkii qaybintooda iyo wasabyi qafaalkii, dadkii maxaabiista ahaa ee la soo qabtay iyo khaniimadii qaybinteedii. Wacaada rasuuluullaahi, rasuulkii alla waa ka soo noqday sala allahu calayhi wasalam min adaa'if, daa'ifuu ka soo noqday ila Aljicraana, Jicraana ayuu markaa u soo noqday. Famakatha wuxuu ku nagaaday bihaa Jicraana bidcata cashara yowman, dhowr iyo toban maalmood, laa yaqsimu uusan ku qaybinin alghanaa'imu haniimooyinkii. Weli kuma degdegin khaniimada qaybinteeda. Sababtu maxay tahay? Yabtaqi wuxuu dhowrahayuu sugahayay an yaqdama inay soo galaan Hawaasin oo taa'ibiina, taa'ibiin ah, reer Hawaasin oo khaniimadii faraha badnayd laga soo qaatay amay yimaadaan ayagoo taa'ibiin ah oo towba keenay oo muslimiin ah. Saasuu markaa rasuulku islahaa, saasuu markaa islahaa oo fa yuxrizu ay markaa oo fa yuxrizu Markaa ay ilaalsadaan, waayo haddii ay yimaadaan ayagoo taa'ibiin ahoo muslimiin ah, xoolahooda la qaadan maayo, waayo weli markaa lama qaybin. Markaa way ilaalsadeen amwaalahum, meelalkoodii, wa sabaayaahum, maxaabiistoodiiba. Famaa jaa'a axadun, axadna ma imaanin, qof u yimid markaa ma jiro. Fa akhraja, wuxuu ka bixiyey rasuulka xoolihii alkhumusa, shan meelood meel oo min alghaniimati, khaniimada ah. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi: waclamuu anna maa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu. Wixii khaniimo loo soo helay Ilaahay khumus buu ku leeyahay, shan meelood meel rasuulkiisa iska leh, masaakiinta iska leh, agoonta iska leh. Saasuu markaa Ilaahay u qaybiyey. Wa actaahaa, wuxuu siiyey rasuulka liunaasin, dad oo ducafaa'i alislaami, islaamkoodu daciif ahaa, dad markaa soo islaamay oo meel dheer aan gaarin ayuu nebigu xoolihii wax ka siiyey. Yata'allafuhum, asagoo raba inuu soo dumo, inay islaamku markaa jeclaadaan ayuu rabay. Waliunaasin, dadna wuu siiyey lam yuslimuu bacd, aan weli soo islaamin, dad xataa gaalo ahaa oo aan weli soo islaamin yuu khaniimadii rasuulku wax ka siiyey. Sababtu maxay tahay? Liyuxabbiba, inuu jeclaysiiyo, ilayhim xaggooda alislaam, islaamka, si islaamku ay u jeclaadaan buu rasuulku saa u yeelay. Fa acطaa, rasuulku wuu siiyey Abaa Sufyaan ninka lagu magacaabo 40 uuqiyatan, 40 uuqiyadood oo min alfidati, fida ah buu Abuu Sufyaan siiyey. Xooluhu aad bay u dhib badan yihiine, mar allaala markuu rasuulku Abaa Sufyaan uu siiyey 40 uuqiyadood oo fida ah, wa 100 min alibili, 100 geel ahna wuu ugu daray. Markaasuu Abuu Sufyaan yidhi: wiilkaygana sii. Wa acطaa midla daalika, 100 geel iyo 40 uuqiyadood oo fida ah ayuu haddana siiyey libnihi Yasiid, wiilkiisii Yasiid ahaa. Haddana wuxuu dhahay: wiilkayga Mucaawiyana sii. Humma libnihi alaakhar, wiilkiisii kale ee Mucaawiyana saasoo kale ayuu nebigu siiyey. Wa acطaa, rasuulku wuxuu siiyey Safwaan ibnu Umaya 100 humma 100 humma 100, ay 300 oo min alibil, 100 iyo 100 iyo 100, macnaha 300 oo halaad ayuu rasuulku siiyey ninka lagu magacaabo Safwaan ibnu Umaya. 100 humma 100 humma 100, ay 300, 300 oo min alibil ah. Wa acطaa, wuxuu siiyey nebiga kulan min Xakiim ibni Xizaam, waalxaarith ibnu Alxaarith bin Kalda, wa Cuyaynata bin Xisn, waalaqrac ibni Xaabis, waalcabaas ibni Murdaas, wa Calqamata bin Calaatha, wa Maalik ibni Cawf, waalcalaa ibni Xaarith, waalxaarith ibni Hishaam, wa Jubayr ibni Mutcim, wa Suhayl ibnu Camar, wa Xuwaytib bin Cabdilcuza iyo wakayrihim. Intaasoo dhanna mid kastoo ka mida wuxuu siiyey 100 100 min alibil, 100 100 geel. Wa acطaa, wuu siiyey aakhariina, kuwo kalena 50 50, 50 50 halaad, wa 40 wa 40na qaar buu siiyey. Xataa shaaca, ilaa ay ku faaftay bayna annaasi, dadka baynkooda, anna Muxammadan, Muxamed, yuctii, wuxuu bixinayaa cataa'an, bixin iyo siismo, maa yakhaafu alfaqra, faqri aan ka baqayn, qof aan fakhrinima ka cabsanayn bixitaankiisa oo kale buu rasuulku wax u bixinayaa. Taasaa faaftay xaafaddii Jicraanihii, meeshii bay ku wada faaftay. Fasdaxamma, waxaa soo ciriiriyey alla caraabi, heerbaadiyaalkii, nimankii meesha degganaabaa rasuulka soo ciriiriyey, yatlubuuna minhu, ayagoo asaga wax ka dalbanaya. Nebigay ku soo ordeen, nasii nasii ayagoo dhahaya. Rasuulkuna gadaal gadaal buu ugu socday, xataa alja'uuhu, ilaa ay u dhibaatogeliyeen, ilaa shajaratin, geed, ilaa nebiga suu gadaal gadaal ugu durqahaya geed ciriiri ah uu tagay. Fatacallaqa biha, geedkiyaa wuxuu qabsaday ridaa'uhu, nebiga go'iisii buu reebtay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: rudduu calaya ridaa'ii, go'ayga isiiya. Rudduu, ii soo celiya, calaya, korkayga, ridaa'ii, fawalladii, Macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, low kaana hadduu ii ahaan lahaa oon haysan lahaa lii aniga cadada shajaru Tihaama, Tihaama meesha la yidhaahdo geedaha ku yaala tiradooda intay la eg yihiin, nacaman oo geela haddaan haysan lahaa, laqasamtuhu calaykum, waa idin qaybin lahaa, kulli waa idin siin lahaa buu dhahay nebiga, laqasamtuhu calaykum. Uma intaa ka bacdina uma intaa kadibna maa alaftumuunii ima hesheen inaan ahay bakhiilan, nin bakhiil ah, walaa jabbaanan fulay, walaa kadaaban iyo beenlow, intaba mii arki lahayn wa fulay inaan ahayn oo aan ahayn beenlow iyo bakhiil intaba. Wax allaala wixii Tihaamo ku yaalloo geeda ah tiradeeda haddii aan lahaan lahaa oo geel ah, laqasamtuhu calaykum, dushiinaan ku qaybin lahaa. Uma maa alaftumuunii ima hesheen bakhiilan inaan ahay, walaa jabbaanan iyo fulay, walaa kadaaban iyo beenlow. Uma intaa kadib akhada rasuulku wuxuu soo qaaday wabaratan tin oo min sinaami baciirin, baciirka ratiga kuriskiisa markaa saaran. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maalii iima sugnaanin min fay'ikum xoolihiina, walaa haadihi alwabaratu iima sugnaan faygiina wax aan ka qaatay, walaa haadihi alwabara xataa, ila alkhumus, shantii meelood meel maahane, waalkhumus xataa marduudun calaykum, idinkaa laydiin soo celinayaa, idinkuu idiin soo noqonayaa. Ee wuxuu yidhi nebiga: faadduu dhiiba, soo celiya, alkhiyaata cirbadda, waalmikhyata iyo marada tolan, marada la tolay iyo cirbaddii lagu toli lahaa qofkii haniimada ka qaatay ha soo celiyo. Fa ina alguluula qayaanadu yakuunu waxay noqotaa calaa ahlihi ehelkiisa qofkii wax khiyaanay caaran ceeb, wa shanaaran iyo xumaan, waa ceeb leh, wanaaran iyo naar yowma alqiyaama. Faradda annaasu dadkii way soo celiyeen maa kaanuu wixii ay ahaayeen akhaduuhu kuwa qaatay, wixii ay qaateen bay soo celiyeen oo min alghaniimati haniimada ay ka qaateen, walow kaana shay-an shayba ha ahaado zahiidan oo la tuuray, shay laga tago daciif ahba ha ahaadee way soo celiyeen. Uma intaa kadib amara wuxuu amray rasuulka Zayd ibnu Thaabit bitaqsiimi alghaniima, haniimada qaybinteeda, in haniimada la qaybiyo. Waaladii midka yusiibu soo gaarayuu helayo alrajula alwaaxid halka nin bacda ikhraaji alkhumus, khumuska marka la bixiyo kadib, huwa xawaaley waa wax u dhow baciir iyo wa nisfi baciir, wa shaatayn iyo wa nisfi shaat, iyo wa 10 daraahima, 10 daraahim, wa thulutha asabi alwaaxidi halka qafaal keliya saddex meelood meel. Fa idaa surifa haddii la leexiyo nasiibu arajuli ninka intuu gaarayuu helayo ilaa axadi haadihi alashyaa, shayaalkaa aan soo tilmaamay haddii la surfeeyo oo lacag ahaan laga dhigana, bacda ictaa'ihi siismadiisa kadib waxay noqonaysaa 10 daraahima, 10 dirham. Yasiiru wuxuu yeelanayaa lahu qofkii ima arbacatu min alibil faqad, wa ima 40 shaatan faqad, ama 40 riyood, wa ima thuluthaa saddex meelood laba meel asabyi alwaaxid qafaalkii keliya faqad. Halkii qofee maxbuuskana intaasuu markaa ku yeelana. Saasaa markaa khaniimadii loo qaybiyey. Shakwa al ansaar, ansaar sheegashadoodii iyo dacwadii ay gudbisteen, iyo wa khudbatu rasuulillaahi, rasuulka alla khudbadii uu u akhriyey. Wastagraba waxaa la yaabay, wastagraba alansaaru, ansaar waxay la yaabtoo ghariib la noqotay maa facalahu wixii uu sameeyey rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebiga uu sameeyey ansaar la yaabeen, xaysu meel actaa uu siiyey almu'allafata quluubuhum, kuwa quluubtooda la soo dumaayo, cataayan siismo jasiilatan oo weyn oo laa tuqaasu aan qiyaas lahayn. Ilaa laba laba boqoloo halaad, saddex saddex boqoloo halaad buu qaar siiyey. Walam yucdi uusanna siin rasuulka al ansaara nimankii reer ansaareed ah shay-an waxba.
Reer ansaareedna waxba kama siin. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, waa ansaare, inna haadaa arrintan lahwa alcajab, yaab waayo wallaahi. Qofku si kastuu iimaan u leeyahay mararka gobol ka mid ah waxyaabo ka cajabiya markuu arko waa laga yaabaa si kale inuu noqdo. Yucti wuu siinayaa nebiga Qurayshan, reer Quraysh buu wax siinayaa, wayatrukunaa anagana waa naga tegayaa. Wa suyuufunaa seefafna seefaheena, wa suyuufunaa seefaheena taqturu ay ka tifqayaan min dimaa'ihim dhiigagooda. Fa ablaqahu waxaa soo gaarsiiyey daalika hadalkaa reer ansaareed ay dhaheen rasuulka Sacad ibnu Cubaad ayaa soo gaarsiiyey, u soo sheegay. Waa ra'iisu alansaari, reer ansaar ra'iiskooda. Fa jamacahum, wuu soo kulmiyey rasuulka waxdahum keligood, meel buu isugu keenay. Xataa rasuulku wuxuu yidhi ninkii Sacad ibnu Cubaad ahaa, haddii reer ansaareed ay saa dhaheen, adi maxaa qabtaa buu dhahay nebiga, ra'yigaaga ka waran, tolkayaa la mid ahay buu yidhi, anigana waxay ayagu qabaan baan qabaa oo kale ula jeedaa. Faxamid allah, ilaahay buu ku mahdiyey nebiga, wa afnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma intaa ka bacdi dakara wuxuu xusuusiyey maa tafadala allaahu, wuxuu ilaahay fadli ahaan u siiyey bihi asaga oo calayhim korkooda ah. Nebiga u imaashaha uu reer Madiina u yimid fadli fiican bay ku heleen. Uma intaa ka bacdi dakarahum wuxuu xusuusiyey uu u sheegay maa tafadaluu bihi calayhi, wixii fadli ahaan ay u galeen. Ila reer ansaar nebiga iyo saxaabadaba aad bay u soo dhoweeyeen. Markii Maka laga soo ceyriyey ayaga gacmo furan ku soo dhoweeyey. Marka rasuulku reer ansaar wuxuu xusuusiyey fadliga nebiga ay ka heleen iyo asaga fadligay u sameeyeenay u tareen. Uma intaa kadib qaala wuxuu dhahay nebiga, awajadtum, ma hesheen, awajadtum yaa macshara alansaari fii anfusikum, nafafyaalkiina, awajadtum yaa macshara alansaari fii anfusikum, ma carooteen, ma xanaaqdeen, yaa macshara alansaar, awajadtum, ma carooteen dheh, yaa macshara alansaar fii anfusikum, nafafyaalkiina, fii licaacatin, licaaco waa qori yar ama laan geed oo min addunyaa adduunka ka mid ah oo ta'allaftu biha aan ku soo dumahayey qowman qoom liyuslimuu soo u soo islaamaan, kaas miyaad ka xanaaqdeen buu yidhi. Wa wakaltum waxaan idiin wakaashay aniga idinka ilaa islaamikum islaamnimadiina. Waxaan lahaa reer ansaar meel saray gaareen, geel iyo lo'na u qaylin maayaan. Alaa tardawna miyaadan raalli ku noqonin yaa macshar alansaar an yadhaba annaasu inay dadku la tagaanay qaataan bishaati ri iyo walbaciiri geel, wa tarjicuu idinkuna aad la laabataan birasuuliillaahi rasuulka alle ilaa rixaalikum guryihiina, inaad rasuulka kaxaysataan ood guryihiinna geysataan, dadkiina ay geel iyo lo' qaataan, taas aan lahayn. Ila rasuulku waa muhaajir, hijraa ii hormartay maahane, la kuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qof oo min alansaari reer ansaareed ah, idinkaan idinka mid ahaan lahaa. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadi lahaayeen shicban meel gol ah, wa salaktu alansaar, ansaarna ay qaadi lahayd shicban gol kale, la salaktu waxaan qaadi lahaa shicba alansaar, ansaar meeshay mareen. Dadkoo dhan hadday jidkan qaadaan, reer ansaarna ay jid kala qaadaan, dadku ma raaci lahayne idinkaan idinsoo raaci lahaa. Allaahumma arxam alansaar, ilaah reer ansaar u naxariiso, wa abnaa'a alansaar, ansaar ilmahooda u naxariiso, wa abnaa'a abnaa'i alansaar, ansaar ilmahooda ilmaha ay sii dhalaanna ilaahayo u naxariiso. Fabaka alqowm, qoomkii waa ooyeen, xataa akhdabuu, ilaa ay qoyeen lixaahum gararkooda, ilaa oohintii ka timid indhahooda garkooda uu qoyey. Wa qaaluu waxay dhaheen radiinaa birasuuliillaahi, rasuulka allaan raalli ku nahay sala allah calayh wasalam, qasman xagga qaybta, wa khatan iyo xadan xagga nasiibkaba. Uma insarafa rasuuluullah, rasuulku waa gadoomay, wansarafuu, ayaguna way kala tageen. Aad buu u qanciyey sal allahu calayh wasalam, si fiican ayuuna markaa ula hadlay wafdigii Hawaasin oo la joogto. Bilahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.